Waa Guriceel. Waxaa markaa ka socday dabcan xaflad raggii maamulka Ahlusunna uga geeriyooday dagaaladii Al-Shabaab iyo iyaga dhex maray lagu xusayey. Sanad walba ayaa la qabtaa. Dabcan markii magaalada ciidan badan baa la keenay oo amniga xaqiijinaya, mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Galmudug kamid ah sida madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba mas-uul tirsan culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa madasha xafladdu ay ka dhacaysa ku sugnaa. Xafladii gabagabadii markii ay maraysay ayaa ninkan dabcan rabay inuu isqarxiyo. Waxa uu kusoo orday durba goobta madaxdu ay fadhiday iyo sidoo kale saxaafadda ay wax ka duubaysay. Halkaas ayuuna rabay inuu isku qarxiyo oo dad badan uu halaakeeyo, inkastoo aysan u suuragelin oo markii laba jeer uu remoodka taabtay oo ay qarxi diiday, ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen, halkaasna ay ku qabteen u wadeen dhinaca saldhigga booliiska ee degmada Guriceel. Jawiguna waxa uu ahaa markii qaraxaasi la qabtay mid aada u kacsan oo dadku ay xitaa ay goobta isaga carareen iyagoo ka cabsi qaba in wax dhacaan. Jawiga magaalada hadda hadalayntii ugu ballaaran ayay noqotay qaraxii la qabtay ee maanta la fashiliyey. Marka ciidamada amniguna weli maysan ka hadlin arrimahan, laakiinse waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ama maalmaha foodii nagu soo haya inay markaa iyagu ka hadlaan baaritaan dheer kadib oo arrimahan ku saabsan.
Waa tahay. Marka ciidamadii iyo munaasabadii ma halkaasi ku istaagtay mise munaasabaddii waa sii socotay?
Gabagabadii ayay maraysay, Maxamed. Runtii markii gabagabadii ay kusoo siqaysay ayaa dabcan ninkan isagoo durba ordaya meesha soo galay, kadibna iyadoo ciidamada wax rasaasa aysan ku ridin ayaa uu rabay inuu isqarxiyo, laakiin waa igu suurtageli weyday. Halkaas ayay waxyaabihii uu doonayay ku fashilmeen, ciidamaduna waa ay qabteen, munaasabadina waa lagu kala dareeray, inkastoo dad badan ay meeshaasi ku sugnaayeen. Barxad lagu magacaabo Shimbiro Onshe oo Guriceel ku taalo oo munaasabadaha iyo xafladaha lagu qabto degmada Guriceel la isugu yimaado ayay dabcan dadku ay halkaasi ku sugnaayeen. Dadkuna waxa weeye waxay samaynayeen dabcan xafladahaas ayay ka qayb qaadanayeen. Dad badan oo aan xiriir la samaynay waxay noo sheegeen in haddii arrimahaas ay dhici lahaayeen dad badan ay dabcan ku halaagsami lahaayeen, laakiinse ciidamadu amniga ay kaalintooda ka soo baxeen oo ay fashiliyeen, kadibna halkaasi ninkii laga waday.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan ugu maqaalaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna, inuu halkaas ku sugnaa.
Waa sax, Maxamed, waa ku sugnaa. Dad badan ayaa ku sugnaa oo mas-uuliyiin sarsare ah dabcan kamid ah Galmudug iyo sidoo kale culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka ku sugan. Looma kala harin xafladda ka dhacaysay madasha iyo sidoo kale goobta ay dabcan lagu qabanayay oo lagu xuseeyey raggii maamulka Ahlusunna Waljamaaca uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab 10kii sano ay deegaanka ku sugnaayeen oo dagaalada xoogga ka dhici jireen. Marka mas-uuliyiin badan baa dabcan ku jirtay iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo saraakiil sarsare oo ciidamada dabcan maamulka Galmudug ee ka tirsan. Marka dad badan ayaa xaadir ahaa oo Ilaahay uu ka badbaadiyey qaraxii ka dhici lahay Guriceel maanta.